Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Waa maalintii labaad oo ciidda. Maalintii ciidda aad ayaan u mashquulay. Waxa waaye xaafadana waa laga maqnaay, banaanka ayaa la jiray, waxba lama soo duubin isdiyaarintii ciidda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mashquul jira awgeed waana reeska soo soconaa, saa ogtihiin. Soo dhawaada. Maalintii labaad ayaan waxaa idinku talagalay qada heer galaas ah, yaa qada isbishaal ah, insha Allah. Soo wada dhawaada idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, walaal iyo ehelba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalay aan qadada isla karina. Maanta waa maalintii labaad oo ciidda. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaa inaa wada caafimaad qabtaan. Waa walaashin iyo mar kale iyo fiideo yar. Maanta waxaan jeclaystay inaan qado yar isla samaysano. Ciidan waa ciiddii hilibka la dhihi jiray, sooma? Ciiddii macmacaanka ma aha, yaa ciiddii hilibka waa la dhihi jiray. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, shalay xaafadda waa laga maqmaqnaay, waa layska daadaalnaay, waa layska dhafarsanaay, xoogaay mashquul mashquul. Laakiin maalintii labaad ayaa waxaan dhahay allelehay maanta waa inaan guriga ku qaadanaa oo aan maasha Allah, tabaaraka Allah, qada yar oo isbishaal isbaluuq ma la dhihi jirno, isbishaal isbaluuq ah aan kasoo tuuranaa insha Allah. Meesha hilib ayaa noogu karsamaya, saa ujeedaan, iyo digaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibkii iyo digaagii dabka ayaan maaragtay kusoo kariyey, saa ujeedaan. Huf ayaan soo siiyey. Waxaan rabaa haddana inaan maaragtay meeshaan waxyaabahaas meesha safana ujeedaan oo dhan ayaan kusoo daray. Alaabtaa safan ayaa inta kusoo shubtay. Waxaa kaloo kusoo daray waa maxaan ku dhahaa, ii sheeg, yaanyo. Waxaasaas uga gadgadun ujeediin waa yaanyo. Kabacdii intaasa ujeediina lagu soo daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaan hilibkii laga soo bilaabay, hilibkaa lasoo gelgeliyey, waa lasoo maaragtay yaa jagjagaa lasoo siinayaa. Waxaan kusoo darsaday haddana qeybtaas yaroo kulul, basbaas camal waaye, digaagaa loogu talagalay, laakiin basbaas oo aada u kulul ma aha, waa iska waxyariis ah, basbaas lasoo qalajiyey xoogaa ay jariir kasoo dhigeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedaan digaaga ayaan haddana soo qaatay. Digaaga ayaan rabaa maaragtay halka saxana iskula soo fornayna digaaga iyo hilibkaba insha Allah biidnillaah. Waa in yaroo nagu filan hadii Ilaahi subxaana watacaala raalli ka dhigo insha Allah. Qof walbana ayadaa familkeeda taqaano iyo waxa ku aado amba waxa ku filan yaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga saxankaas ayaan soo cabeystay, saa ujeedaan digaagii iyo hilibkiiba foornada ayaa loo wada dhiibi doonaa insha Allah biidnillaah. Markaan digaaga soo wada marmariyo, waxaa ujeedaan dhacaankaas yar lasoo qaqasay. Waxaan sameyn doonaa haddii la raali ka dhigo basal yar iyo liin yar ayaan u jarjarayaa, ayaan korka ka saari doonaa. Yaan ka hor dhicin, waa ku tegaysaan insha Allah. Markaan saxankii soo wada saaray, halihii yar oo dhacaanka oo baaquli kusoo haray ayaan kasoo maduuriyey ama aan kasoo tirtirtay, saa u taqaaniin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan qada inaba caadi ahiin ayaa laga soo saarayaa insha Allah biidnillaah. Soo dhawaada axbaab fillaah. Fideogan waxaa la duubay maalinta labaad oo ciidda, wuxuuna idin soo gaarayaa maalinta saddexaad oo ciidda insha Allah biidnillaah. Ciid weyne waa iska 3 berisaa ogtihiinba. Yaa saxanka markaasaa ugu soo diyaariyey oon soo habeeyey. Waxaan maasha Allah soo saaray basashaas iyo liintaas, foornada ayaan u dhiibi doonaa. Waa ujeedaan foornada inta ay ku maqneed. Hadda meesha maxaa lagu diyaarinoyaa? Allahu akbar. Soo dhawaada. Saa ujeedaan maasha Allah, tabaaraka Allah, waa calooley ama kiisho mirish, saas ma kiisho mirish waa calool yaa calooley. Cid baa layiraha maqli jiray, waxaas ma jiraano. Raali noqdaya yaa asxaabta qaaliga, raali noqda. Marka maasha Allah, tabaarakallah, meeshaas calooshaas ayaan kusoo shiilanay, kusoo diyaarsanay. Caloosha kow markii aan keenay oo aan ka keenay meeshii qalaqalayga, waxaan sameeyey waan jarjaray, waan dhaqay, huf ayaan biyo ku siiyey xoogaa. Markaan biyo huf ku siiyey, waxaan sameeyey waan haddana sii dhaqay, waan ka qalajiyey biyihii ama baastamiira la dhiga, waan ka miiray. Marka ii qabowday oon bac ku xirxirtana talaajada ayaan geliyey. Karis badan ma iga rabto. Sidaan ognahayba caloosha markay dabka la saaro xoogaa in la jilciyo amba si fiican loo kariyo u baahantaa, laakiin markaa kow guriga aa keento, haddaa dhaqdo oo jarjarto oo huf aa biyo ku siisato, ka miirto.
Ee aad, maasha Allah tabaarakallah, talaajada aa gashato, wax badan ma kaaga baahna hadhow. Maasha Allah tabaarakallah. Calooshii markaan soo diyaarino oo waxeeda dhan aan kusoo shubno, daboolkeeda usoo dhiibay, digsigaan dabka soo saara, saa ujeedaan, saliidaan kusoo shubay, basashiiaan kusoo gediyey. Waqtigiyaa iska daba imaaday meeshan. Waxaa la yiri dee iga dabageeyaa la yiraahdaa. Yaa kaamarada ugu soo dhawaatay, haddana waa iska dheereeyay, saa ujeedaan. Xawaajiyadii, liintii qalalneed, heelkii, qarfihii, kaarigii, cusbadii, wax ka maqan male meeshan. Qaam raam yaa cafwan, waxaa ka maqan barbaroonigii oo shiishiidka ahay. Yaa waxaa ka maqan barbarooni kulaa, xawaaji dhudhub. Xawaaji dhudhub oon soo dubay oon soo tumay ayaa gooni i yaalo. Waxaa kaloo kasii maqan toontii iyo kabsar caleentii, gadaal ayaan uga soo daraya ayagana insha Allah biidniillah. Cafwan, xawaaji barbarooniga shiidnaame aan dhahay, xawaajigiyaan rabaa, xawaaji dhudhub aan rabay, cafwan, insha Allah. Yaa xawaajiga waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xawaaji dhudhubkaas ayaan kusoo daray, tooni, kabsar caleena gadaal uga soo daraya haddana haddii la raali ka dhigo. Bariiska gab lagu soo siinaa markaa wuxuu u baahan yahay ayaaba iska yarbal, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku daboolo bal intaa maaragta isku kaa daboolo yahane, wixii aa qabsan karto kala soo qabso. Markaan halahan gab kusoo siiyey wax yariis maaragtay waa soo huuriyey. Markaan soo huuriyey oo si fiicana usoo qalajiyay ayaan waxaan kusoo darsaday maraqii hilibkii iyo digaagii aan kasoo bixiyey ayaan gab kusoo siiyey oo ii kulul, maasha Allah tabaarakallah. Dabka ayaa uga tegay meeshaas, waa kaasa alaabtii kulul markaa ku gadiso saasay usoo badbadayaa ujeedaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaasaa layskaga tegayaa, bariiska iska bislaadaan leenahay. Digaagii wuxuu ku jiraa maaragtay hilibkii foornada, ayagana ha iska soo bislaadaan. Cabitaanaan soo qasanaynaa, ansalaatan soo jarjarayaa. Barbaroonigii waxaa noo soo shiida alla barbarooni jecliya maanta see waxu jiraan. Yaa baradhadii yaa noo soo shiilayaa, qudaartii mushakalka ahayd waa kaasa, saa ujeedaan. Qudaarta mushakalka wax yariis dabkan ku huuriyey, markuu dhacaankiisii soo guursadan saliid yariisaan dhibac ku siiyey. Maaragta wax cusbaayo waxba kuma darin, hadhow markaan qudaarta isku geeya ayaan ku diri doonaa. Bariiskii waa noo soo bislaaday, saddex kalar oo kala nuuc ayaa usoo yeelay, saa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Bariis qurux badan oo kaala arag ah ayaa nooga soo baxay oo aada u macaan badan, maasha Allah. Alaabtii kaleetana waan soo diyaarsaday, waxaa dhiman waa wax yar yaa, maasha Allah tabaarakallah, wax saas u badan ma dhino. Calooshiina waa kaasaa, dhacaan yariisaan u yeelay xoogaa, waxaan isdhahay bal usii kaadi, marka saana usoo shiili doonaa insha Allah biidniillah. Waa soo qalajiyey calooshii, ansalaatadii waa taasaa, waa lasoo jarjaray, liinteeda dusha laga soo saaro, saa ujeedaan, maasha Allah. Qada dhammaystiran yaa soo dhawaada, kaalina la qadeeya. Calooshana saasaan usoo qalajiya, ujeedaan, waxba dhacaana ma wadato. Ilmahana aad ay u necab yihiin, runta markaa idiin sheego, aad aad aaday u necab yihiin. Ani iyo hooyan bariiska dusha ka saaranay iyo intii kaloo markaa maaragtay u baahneed, laakiin ilmahayga aniga calool haddee maqlaa waxay ku leeyihin intee wadaa, ka dhaaf, ha ku darin. Marka meeshaas basbaas yariiso waxaa noo saaran, kashtamaa la dhahayay aa noo saaran, basbaaska oo suuqa laga soo gadi sidiisa. Kan kalena wax yaroo garoori, wax yaroo laysku qasqasa waaye. Hilibkii iyo dooradii ayaa bariiskiiba qariyaanba taaganahayba, meeshaasaan idinka tusayaa kas yariis yaa, maasha Allah. Sidaa ujeedaanba bariis qurux badan oo furfurahoo kaala aragaa meeshaas nooga soo baxay. Fiinta ayaa noo qasan, mooskeeni ayaa meesha yaalo.